Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa ay maanta gaadhi ambalaasa ku wareejisay maamulka magaalada Buuhoodle. Gaadhigan ayay wasaaradda caafimaadku ugu tala gashay in loogu adeego dadka ku dhaqan magaaladaasi. Munaasabadda ay mas'uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland gaadhigani ambalaaska ku wareejinayeen ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo maayirka magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horreyntii halkaas ka hadlay agaasimaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye.
Noofembar ay tahay 1, 2021-kii, waxaa wasaaradda horumarinta caafimaadka sharaf u ah, iyadoo fulinaysa amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inay maanta ku wareejiso maayarka ee degmada Buuhoodle gaadhi ambulance ah oo ay dowladdu iibisay, wasaaradda horumarinta caafimaadku ay iibisay, oo loogu talagalay in lagu wareejiyo degmada Widhwidh. Gaadhiga ambulanska ah oo gaadhi run ahaantii aad conditionkiisu u fiican yahay ah, 2016-kiina ah, wasaaraddu waxa ay maanta oo bisha Noofembar ay tahay 1 ay ku wareejin doontaa maayarka degmada Buuhoodle, iyadoo uu ku wareejin doono wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku. Wasiir, Widhwidh waxay ka mid ahayd meelihii aynu ugu talagalnay inaynu ambalaasi geyno miisaaniyadda dambe, laakiin iyada oo ay howlo badani jiraan iyo iyadoo aynu fulinayno amarka madaxweynaha ayaynu garanay inaynu u soo qadinno oo aynu gaadhigan si deg dega aynu ugu iibinno. Waxaanu tari doonaa wax weyn ayuu ka tari doonaa baahiyihii hooyada iyo dhallaanka iyo kuwii emergency-ga ee ka jiray gaar ahaan degmada, gaar ahaan gobolkaasi. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa maayarko iyaduna in muddo ah daba socotay wasaaradda iyo dowladdaba sidii ay ugu heli lahayd gaadhi ambulansa guud ahaan gobolkaasi.
Dhankeeda iyaduna waxaa halkaas ka hadashay maayirka magaalada Buuhoodle.
Oo salaamaya marka hore wasiirka iyo DG-ga iyo bahda caafimaadka iyo wasaaradda intaba iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee nagu wareejiyey ambalaastan usoo wakiishay, oo aan ugu qabnay baahi badan oo runtii deegaanka ka jirtay, oo aanu maanta isleenahay wax weyn bay qabanaysaa oo baahidii jirtay ay dabooleysaa. Aad iyo aadna looga baahnaa deegaanka. Jasaakumullahu jasa, khayraadkeeda iyo xasanaadkeedana idinkaa iskale. Hooyada iyo dhallaanka dhibaato weyn ay ka haysatay dhiigbaxa iyo gaadiid la'aanta. Aad iyo aad baan u salaamaya wasiir.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, waxaana uu yidhi:
Maanta halkan aynu u taaganahay in ambalaas dhammaystiran oo qalabkiisii oo dhammi u dhan yihiin, sariirihiisii, oxygen-tiisii, emergency kit-kiisii, wixiisii oo dhamm ay u dhammaystiran yihiin, gaadhi aad iyo aad u wanaagsanna ah, si fiicanna loo tijaabiyey, aan maanta ku wareejinayo guddoomiyaha councilka degmada Widhwidh, degmada Buuhoodle, oo halkan u joogtay howlo ay ka mid tahay horumarinta gobolka iyo degmada Widhwidhba. Sidaa uu agaasimuhu sheegayna, iyada oo qorshaysnayd in degmada Widhwidh ambulance loo iibiyo, laakiin duruufo caafimaad oo jira darteed guddoomiyuhuna ay wax badan dabada ka riixaysay, madaxweynuhu wuxuu amray in loo dedejiyo. Waxay noqotay markaa in miisaaniyaddii sanadka laga bixiyo gaadhigaa. Adna gaadhigaasu wuxuu maanta diyaar u yahay inuu ka howlgalo degmada Widhwidh. Aad iyo aadna waxaan ugula dardaarmayaa guddoomiyaha iyo ciidanka ka shaqayn doonaba, waxa weeyaan waa gaadiid innaga inoo shaqaynaya, hooyada iyo wixii emergency-ba u shaqaynaya, in la ilaaliyo oo lagu faraadeego oo dayactirkiisa la ilaaliyo oo aan si xun loo kaxaynin. Sidaa haddii la yeelo wuu raagaya. Marka waxaan jecelahay inaynu dhaqaalaysanno, aynu xanaanaysanno. Waxaanaan rabaa inaan maanta furihii ku wareejiyo.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Horn Cable, Hargeysa.